Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya dhammaantiinba ummadda reer Somaliland meela joogtaba. Maanta waxaan maaga u soo qabsay dhulboobkii oo ka bilaabmay Burco markii galbeed lasoo xaalufiyey, la yidhi bari Burcaha laga bilaabay, wixii xaggaa kasii xiga yaa yaabka yaabkeedii. Waxaa maanta shalay aad dhegeysanayseen odayaal ka hadlaaya sayladii Burco iyo ina Sulub oo daraad dhagax dhigay, damcay deer ku xidho oo la yidhi noo soo xidh. Wasiirku sheega xanaanada xoolaha oo la yidhi xayntaan noo soo geli. Sayladaasi waxay ahaan jirtay meel bannaan aanu kubadda ku ciyaarno markaanu carruurta ahayn. Reer Cali Jaamac Caruush baa halkaa uga dhisinaan jiray. Alawal taariikh ahaan sayladda Burco waa tii ahaan jirtay xaafadda bariga dhirta inaygare oo dooxa sidaa ugu qabsan, dooxu halkaa maro, dhinaca kalena hawlaha guud VWD da wixii la odhan jiray, dabeetana airportkana uu kasii dambeeyo. Markaa dooxa xaggan bay kasoo xigtay iyo dhuxulaha iyo ilaa areadaa bay ahayd. Halkan seeladu imika tahay markii qalla iyo wax laga dhisay Carabta la galay baa kumeel gaadh ahaan halkaa loo geeyey inta meel loo helayo. Cariish baa ka dhisnaan jiray ah ka la yidhaha Mutullaha oo reer Cali Jaamacay lahaayeen, oo markaan kubadda ku xiiqno odhan jirnay na waraabiyo, halkaa fuusta biyaa holi jirtay. Hadda taariikh ahaan baan idiin sheegayaa tii caynka ahayd ilaa isticmaarkii Ingiriiska hortii, intii Burcaba laga soo raray xag xaafadda Sheekh Ibraahim Kabalo laga soo raray, halkaa la keenay. Tii hore markay gubatay halkaa la keenay, sidii loo bixiyey dhulkii la bixiyey ahaa ee ilaa isticmaarkii waraaqahoodii. Iminka Maxamed Cali Jaamac baa joogo waraaqii haya. Hadda waan idiin sheegayaa reer Cali Jaamac lahaayeen oo la garanayo dee caan ah, wixii dacdayda ahay iyo wixii ka dambeeyey baa garanayaan oo kubaddaanu ku ciyaari jirnay intaa seelada laga dhigin markii aanu yaryaray, xitaa habeenkii ku cadcadaysan jirnay. Baa inta ina Sulub iska yimi, weliba odayaashii uu la ballamay reerkii lahaa intuu la ballamay uu dhinaca uga jara ka hoos baxa, qaar kale uu soo kaxostu iska wato, uu yidhi ii xalaaleeya baasu yidhi dhagax baan dhigay. Halkan waxaan idiin soo dhigi doonaa reer Cali Jaamac iyo bulshadii meeshaa lahayd oo iyakuna hadlaaya oo sharcigii haysta ilaa tii isticmaarkii, tii wixii Soomaaliya la odhan jiray, intii Soomaaliya dhan laantuna ay jirtay, Somalilantanina ay jirtay, sharcigooda intaba dowladda hoose ay ka qaado cashuuro. Intuu iska yimi iska xadood maalmaha horena waa kii xafladda ka hadlayay. Haddii agada ilaa ha naqshadaynta iyo dhuldhiska waxaa le wasaaradda hawlaha ya guriyeynta iyabaa leh. Askarigan kale geeye shaaximena u lahaa maayar walba waa la dabagalaa dhulboobka dee markaa qig loo samaysanayo, badhi saab walba waa la dabagalaa. Kuwii qurmiyaba may dabagelayn, mana waxbana may naqshadaynayn. Maxay naqshadeeyeen? Waa tan meel walba wax iminka sidaa inta nadiifta laga dhigay intaasubaa loo soo marmarsoonayay, qiil loo samaysanayo. Maalintii horena waa dhan idiin sheegay, hadda waan idiin sheegayaa. Waxaa intaa ii raaca odayadii oo halkaa sharcigii wataa ilaa kii Ingiriiskii, wixii Soomaaliya la odhan jiray, wixii inta Soomaaliya wax la yidhaaho ay tahay haysta baa arkaysaa. Ila waa nin lagu shaqaysanayaa ya hooyadani liitow halkaa kuma tiraaye habaar iyo qamuun bay had iyo jeerna joogtaa baa la yidhi. Ya allahi oo nin liitaa yaa dalka ka qabta oon diin kale iyo wax kala toonna aan lahayn. Bari baa imka loo soo jeestay ummadda reer Burco ee reer Togdheer ayadoo wada jirta, beel walba ayakoo wada jira waxoodaa lagu soo socdaa. Taasaa laga bilaabay maante. Haddii kale waxay noqon doontaa mahmahdii Carbeed ee ahayd akaltani yooma akaltu sawra labyad, waxaad cuntay libaaxyo maalintii aad cuntay Sawr alaxmar. Waxaad cuntay maalintii aad cuntay dibigii casaa bay noqon doontaa. Maanta haddaad taa wax ka qaban weydaan oo barbar taag weydaan baloodhadiinna, ya anuu baloodhan kulaha aniga iibiyeba, waan idiin sheegayaa. Waxaasaa garanaya. Waxaan idin leeyahay maanta waa laydinku eegaya. Waxaa la yidhi doqonta ku dhufo dhangada agteeda, hadday garan wada goga u geli, oo taa goga laydin geliyey. Hadday iska qaban weydaan waa laydiin soo shaqo tegaya. Xoolaa lagu cunaya xaydaankan iyo waxaan o dhan, xoolaa lagu cunaya iyo waxaan la sheegaya laleeyahay waxba la siinaya. Ya haddii ay waxaa la yidhi haddii xaajadu daacad tahay oo lagu dambaabayni, dambaabidhada naareed haddaan dhinac doonaynin, ya bal odayaashii lahaa meesha iyo wixii oo dhan baa lala ballamo oo aad doonaya in laga wada hadlee, maxaa loo dabakamarteeyey haddaan wax ku jirin? Timir lafaa ku jirta baa la yidhi. Waa lala ballamay, waynu wada hadlaynaa baa la yidhi, kaalaya isu keen keena, waa la daba mara, qaar kalaa loo yeedha. De waa igu sawire reer Burcow, reer Togdheerow, gobol ahaan sidaa u dhantihiin ba idinkaa laydin bilaabay. Galbeed waa laga soo jeestay, waa halkii ugu horreysay. Hadday isbarbar taagma weydaan, maalinba boos baa qalan. Danyarta iyo masaakiinta bulcodsada meelaha ka dhisan laga dumiyaabaa birtana soo socota oo laga qaado, la yidhaha meel baa la siiyey. Dad baa qandaraas gaara loo siiyey, dad baa qandaraas gaara loo siiyey la yaqaano oo wax lagaga cunaya. Marka waa meelaha lalahaa dee wax qandaraasyaa la sameeyey oo xanaanada xoolaha loo sameeyey bay ka mid tahay. Ha la iska qabto. Hadday iska qaban weydaan, wallaahi bilahi tallahi godkiina idinku soo gelayaan. Waa tii ugu horreysay, waa digniin, iska qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.